Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada waraysi gaara oo Rio Ferdinand la yeeshay legendiga caanka Clarence Seedorf ama Seedorf. Alla maxaa Seedorf soo daawanay! Nasiib wanaag waxaa waaye dadkii legendiyadu Ferdinand markasta noo keenaa. Markaasna waxaa gala nostalgic jiilka hore, 25-ka sano, 30-ka sano ugu dambeysay banooniga daawanayeen. Seedorf waxa uu yahay waa yaqaanin, laakiin jiilka maanta inta badan waxaa islee PlayStation le ku ciyaaray maahane. Seedorf oo tin dheer oo waayihiisii primekiis ku qaatay kooxda Milan, 10 sano jooga, innaba caadime. Real Madrid sidoo kale usoo ciyaaray, Inter Milan ha ka reebin, Ajax kasoo bilaa akademiyadiisa ayuu dabcan Rio Ferdinand studio u keenay barnaamijka waraysi uu dabcan ku wareysto ciyaartooyda caanka legendiyada ee football legendska. Hadda ka hor meeshaan Kaka kaga sheekeysanay, waxaan kaga sheekeysanay markuu wareystay Henry. Markaana Seedorf ayuu keenay. Mareykanka isku arkeen, maadaama Seedorf hadda uu kamid yahay kuwa football punditka ciyaaraha ka farlada Mareykanka joogo. Riona asna Mareykanka shaqo u jooga. Waxaa lisla aaday dhinacaas North America, World Cup halkaas ka socosaa ka warqabna. Marka xoogaa firaaqay heleen nimanka odayaasha, waa sheekaysteen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan wuxuu ahaa podcast dheer, one hour soconaa, laakiin inta ugu muhiimsan kasoo qaadana insha Allah. Idinkana kulligin kulligii waa daawateen, laakiin waxaan ka rabnaa nostalgic iyo xasuuso iyo inaan Seedorf respect u muujino oo madashan aan keeno si dadkii Seedorf u daawan jira at least ee dabcan meesha ninka odagaa ee kaga sheekaystaa. Marka saaxib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saara, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like garee. Ani markaan iska bilaabo, Seedorf wuxuu ii ahaa favorite player. Siduu banoonigu u ciyaari jiray Clarence Seedorf, labada lug ku darbeenaya, dhexka dhiibka, bulisoonka, dheesha, walle wuxuu ahaa complete complete player ah. Marka horan iska ordu ahaan jiray waagii Real uu joogay iyo dabcan iyo markii dambe Inter xitaa, laakiin cabirka saxda ah banooniga inuu sideed ka ciyaaro, inuu gadaal usoo laabto, inuu kubadaha qaybiyo, waxaa baray Ancelotti. Ancelotti waxaa waa macalin ciyaartooyda talentiga sida looga faa'iideysa yaqaan. Sababta waqti ugu fiican Seedorf Milan ku qaatay, laakiin always wuxuu ahaa world class player, dribbling aan dhibin, suu rabo u ciyaaro, bandhigii rabo sameeyo. Marka Seedorf madasha saaxiib yaal siinana, soo dhawaada. Waa filan ugu raacaysan Seedorf inuu ahaa gifted footballer, innaba caadi. Ciyaartooydii Holland xilligaas waxayba ahaayeen kuwada ugu khatarsanaa. Rio waa soo dhaweey ninkan. Waxaa waaye baashaalkood waqtigooda wada qaateen, meesha lagu sheekaystay. Wuxuu ka hadlay dabcan ciyaartooyda hadda Ingiriiska. Markuu fiirshay dhalinyarada hadda u ciyaaraan, wuxuu ka helay Jude Bellingham. Wuxuu dhahay old school fashion, raggii hore banoonigiisa u ciyaari jireen u ciyaaraa. Macnaha taas ani xitaa waa la qabaa Seedorf oo ku aadanay Ferdinand wuxuu jecel yahay aaraade, Jude Bellingham wuxuu jecel yahay kubadda inuu soo jiido, build up uu sameeyo, inuu gool dhaliyo, inuu dagaalamo, character ragnimo muujiyo. Seedorf wuxuu leeyahay marka qabkaasoo kale markuu ciyaaryahanka leeyahay aaday u fiican tahay, laakiin ciyaartooyda qaarkood waxaa arkaysaa uu dheh oo maxaa iga gala ciyaaraya camal aan kala jecel, laakiin this guy, he's a winner, waxaa ka go-an inuu kooxda guul gaarsiiyo dhahay. Marka Ferdinand wuxuu dhahay marka qabkaas ka waran? Qabka wuxuu dhahay waa loo baahan yahay. Ego wuxuu dhibaato leeyahay dhahay Seedorf markii ay noqoto qofki inuu asiga balaayo iska dhigo, laakiin qab ah kooxdaada ku caawinayso wax ka wanaagsan male. Wuxuu dhahay ciyaartooydii aan la soo ciyaarnay wada waaweynaa dunida, uu dhahay, kulligood nin kastaba qab uu lahay. Qabka uu lahay wuxuu ilaashan jiru dheh in kooxdiisa laga badiyo, inuu bandhig xun sameeyo. Mar walbaba juhdigu baxsha aan ku faa'iidi jirna. Marka wuxuu dhahay waxaa iga muuqato dhahay Bellingham inuu yahay ciyaaryahan qab leh, jecel inuu guuleysto, xulka u dhimanayo, bandhig fiican sameynayo, aadaan kaga helo dheh. Xitaa Ingiriiska wuxuu dhahay talent fiican ay haystaan dhahay. Bukayo Saka joogo dhahay, Bellingham joogo, Kane joogo, Rashford, Declan Rice, ragga ay haystaan wuxuu dhahay waa rag Ingiriiska haddii isla sii qabsadaan wuxuu dhahay guul fiican gaari karaan. Kulankii Croatia wuxuu dhahay halfka hore ka wararsanad, laakiin qaybta labaad wuxuu dhahay Seedorf raggan si qurux badan ay u ciyaareen. Xitaa Declan Rice uu ka hadlay. Rice wuxuu dhahay Arsenal seasonka hore kan lasoo dhaafo si fiican ugu ciyaaro, laakiin xoogaa waxaa igala muuqato dhahay little bit timid, xoogaa kalsooni darra igala muuqato. Markaasuu dhahay Ferdinand kalsooni darra ah sida see u dhihi kartaa? Macnaha waxaan ka wadaay uu dhahay hadda meeqa jir waa? 27 jir. Waxaan ka rabaa uu da'da uu jir hadda majuro wax badan ma u dhin uu dhahay. Declan Rice waxaan ka rabaa uu dhahay in dabcan uu kalsooni badan muujiyo. Tusaale ahaan wuxuu dhahay inuu kubadda darbeyn karo, inuu gool raadin karo, inuu wax isku dayi karo. Xoogaa micnaha coach waxaa ku badan taxadirka ku badan uu dhahay, xoogaa aad u taxadiraa uu kubadda qabtaa, uu iska dhiibaa, markay ku habboontahay uu dagaalamaa. Come on, laakiin ka badan inuu sameeyaan rabaa ninka garoonka u barto dhahay. Sababta waxaa laga rabaa inuu build up sameeyo, kubadda soo ciyaar, difaacyada soo ciyaara, kasoo qaado, gool inuu raadiyo, inuu nafta dhigto. Wax badana igala maqan oo xoogaa waxaa moodaa uu dhahay kalsooni mise cabsi si uu taxadir badan u muujina, laakiin da'da uu taxadirka u muujin lahaa ma joogay, inuu ka badan sameeyaan ka rabaayo dhahay. Ma ahane igama ahan kalsooni darro waxaa haysto, dabcan wuu liitaa kama wadiye, waxbaan ku tuhmaa inuu intaan in ka badan sameyn karo dheh sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ammaanay xitaa Harry Kane. Wuxuu dhahay bisinko wax hadda banooniga ciyaara lamida maba jirto dhahay, siduu vision u leeyahay, dhamaystirkiisa wuxuu dhahay innaba caadi maaha. Waayihii waxaan soo xasuustay Andriy Shevchenko kubadda ciyaari jiray, Shevchenko finishingis khatar u ah. Saasay tahay wuxuu dhahay maalin kasta tababarka wuxuu sameyn jiray dhahay darbooyin, darbooyin, darbooyin uu gami jiray siduu u dhalinayo finishingkiisa, si uu improvement ugu sameeyo. Haddana Harry Kane waxaa igala muuqata taasoo kale. Wuxuu dhahay finishingkiisa caadi ma aha, Bayern iyo Ingiriiska uu goolashu dhalinayo anaa la yaab. Waxaa intaas sii dheer uu Dhahay soo laabashada uu sameynayo, sida uu kaga warqabay ciyaartooyda saaxiibadiisa garbaha jooga, kubadda ugu tuurayo, gadaal ugu soo laabanayo. Ninkan wuxuu dhahay waa dhammaystiran yahay, dhahay wax ka dhiman maba jirto, dhahay ciyaartooyda banooniga ciyaara siduu complete uu yahay innaba caadi maaha. Seedorf kadib waxaa la xasuusiyey, aan dib ugu laaban adiga shakhsiyadda Seedorf, waxaa le ka war waagaagii Ajax aad joogto, wiil yar ahayd. Wuxuu dhahay akademiyada Ajax waxay ahayd, uu dhahay, akademiye aan caadi ahayn. Hadda wuxuu dhahay banooni waa isbedelo, ciyaartooyda tactical iyo system iyo waxbaa la baraa, dhahay, laakiin waagaas wuxuu dhahay waxaa nagala dhisi jiray characterka qofka, inuu dabeecad yeesho, karti yeesho, mentalitygaaga inuu strong noqdo, inaad noqoto qof guuleysan karo, waxa aad taqaano gudaha garoonka kusoo bandhig. Intaas haddii lagu dhaafo, dhahay, waxaan hubaayo, dhahay, inuu qofka noqonayo ciyaaryahan wax qabsan karo. Laakiin hadda wuxuu dhahay systemka adduunka jooga, waqtiga waaqiciga keenaa, uu dhahay, ciyaartooyda horta waxay rabaan gudaha garoonka ma soo bandhigaan, characterkoodana lama soo dhiso, dhahay, strong mentalityna ma ahan. Waxaa arkaysaa, dhahay, kuwa qaarkood oo saaxiibadu caawinayn, kuwa iska taagan arkaysaa. Waxaa systemka keenaya, dhahay, marka systemkii hore iyo kan aad u kala duwan, si uu ka dhawaajiyey Seedorf. Marka wuxuu dhahay akademiyadii Ajax abaal badana u haya, maanta waxaan ahay meeshaas kusoo noqdo, dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, Seedorf waxyaabo ka hadla waxaa kamid ah xirfadda ciyaartooyda. Dabcan hadday xur yihiin waxay rabaan inay samayn karaan. Wuxuu dhahay anaa ii jeeda Ferdinand, wuxuu dhahay garoonka intaan kusoo bandhigay skillka aan leeyahay waxaa ka badan inta aanan soo bandhigay, sababta wuxuu dhahay waqtiga ku habboon ay xirfad soo bandhigaa. Tusaale ahaan wuxuu dhahay R9 oo kale, Luis Nazario da Lima Ronaldo la soo ciyaar. Ninkaas wuxuu dhahay tababarka waxa uu kusoo bandhigo iyo garoonka, wuxuu dhahay, mar kastaba waxaa daran uu dhahay waxa tababarka uu ku sameeyo. Weliba waxaa jirto inta Ferdinand wuxuu dhahay marka war waxa Ronaldo ka aragnay wax kale ma jirto qarsan, waxa uma arkayn, uu dhahay, waxa tababar ku samayn jiray ninkaas anaa la jooga, weydii, uu dhahay, goysmada, dribbling-ka, aragtida uu leeyahay, suusan u cabsanaynin. Wuxuu awoodaa, uu dhahay, hal, laba, saddex, afar intuu u gooyo weli uu kasii fikir qofka uu sii kara. Anagana wuxuu dhahay mararka qaar haddaan hal u gooyo, dhahay, ama laba u gooyo kubadda, waxaa waa iga qaldamay, dhahay. Marka ninkaas wuxuu dhahay mucjiso u ahay. Ferdinand wuxuu dhahay waxaa jiraan ciyaartooy khatar ku ah oo tababarka markay joogaan dribblingkooda fiican yahay ama garoonka. Tusaale ahaan wuxuu dhahay Giggs oo kale wuxuu tababar ku sameeyo garoonka ku sameeya. Marka wuxuu dhahay Seedorf Giggs waa aqaanaa, dhahay, waxaa macquul u dhahay intuu tababar ku sameeyo ka badan inuusan garoon ku sameyn karin, sababta wuxuu dhahay garoonka ciyaartooyda ma heli karaan fursad waxay rabaan kusoo bandhigaan. Wuxuu sheegay xitaa uu dhahay Ferdinand ninkii ahaay Henry Maanlod markuu ila joogo, wuxuu ka hadlay dhahay xirfadda ciyaartooyda. Messi oo kale wuxuu intuu tababar ku sameeyay iyo garoonka waxaa badan intaan tababar ku arko hard work uu yahay. Marka xitaa waxaa lasoo hadal qaaday ninka odaga Ronaldo CR7. Ha tusaale ahaan wuxuu tusaale ugu fiican keento dhahay CR7 waagii uu yaraa Manchester uu joogo, dhahay, saas waa iska goyn jiray, dhahay. Then kadib wuxuu ogaaday, dhahay, goysme micnaysan sameynaynin, labadiisa lugna khatar ay tahay, finishkiis khatar ay tahay, markay ku habboontahay inuu gooyo. Micnaha wuxuu dhahay Ronaldo waagaas uu yaraay wuxuu ahaa nin karti badan oo wax badan ka fikiran isku dayo, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday efficiency inay muhiim tahay, micnaha inaad ka faa'iidaystay fursadda markaa garoon ku jirto oo ah goysmadan iska dawareegan iyo geelka macsarada shida camal intuu iska dhaafo, kadib uu noqdo nin finishkiisa fiican, labadiis loo ka faa'iidaysto, kubadda meesha ku dhamaanayso imaado, haddii one on one ay tahay goyn karo. Marka waxaa la rabaa ciyaartooyda in free laga dhigo si ay garoonka horumar ugu sameyn karaan. Laakiin hadda wuxuu dhahay modern worldiga ciyaartooyda kulli waa la xadidaa, programmer waa taasoo wuxuu dhahay marka u diideyso inay wax badan ay abuuraan. Rio Ferdinand wuxuu dhahay niyahow adiga Seedorf adaaba ammaan mudan, sababta wuxuu dhahay waxaa tahay ciyaaryahan saddex naadi oo kala duwan UEFA Champions League kula guuleystay, world class player eh. Ka waran waayahaagii kooxiya usoo ciyaartay from Ajax ilaa iyo AC Milan? Wuxuu dhahay aniga Milana waqti ugu jeclaa ku qaatay, 10 sano aan joogno, guulo dahabi aan la gaaray. Ajax waa kasoo tago markaan 18 years oo 18 jir aan la qaaday Champions League. Waa kasoo tagay, Real aan imaado, dhahay, ciyaartoy world class joogaan. Then Real waa kasoo tago, dhahay, Inter Milan aan imaaday. Laakiin Inter intaanan soo aadin waxaa jirto, dhahay, hal horyaal aan ka ciyaarin waan Ingiriiska, way jirto dhahay fursad soo martay. Yaa kusoo dalbado, dhahay? Marka wuxuu dhahay Arsenal mar isoo dalbadeen, Man United weliba laba jeer ay soo dalbadeen. Wuxuu dhahay xilligii aan Ajax ka tagayo Real aadayna, Ajax iyo Man United way isoo dalbadeen, Real aan doorto, dheh. Markii aan Real kasoo tagayna, Man United iyo Ajax iyo Arsenal mar kale ila soo xidhan Sir Alex Ferguson, haddana waxaan doortay, dheh, Inter Milan, waxaana u doortay Ronaldo jooga R9. Markaasuu dhahay Ferdinand ma R9 dartiisa ugu diiday? Hayo, dheh, sababta wuxuu dhahay yaa ka fiican lala ciyaari kara Ronaldo dartiisa u doorto, dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay Marcelo Lippi telefoon iga soo wacay, macalinkii Talyaaniga ahaa, oo dhahay waa kuu baahanahay Inter Milan ima, waxaan haystaa Christian Vieri iyo Luis Nazario da Lima Ronaldo, waxaan rabaa inaan ka dhigto qof ka dambeeya ee kubadda qaybinayo. Waxaan dhaho haddaan ku imaanaya, intay joogtaa? Ma kooxdaas la diidi karaa, Ferdinand? Ma la diidi karo, dheh, meel joogaan Vieri iyo Ronaldo, Roberto Baggio, Zamorano, Recoba. Aniga wuxuu dhahay meeshaas waxay aad ciyaartooy kala duwan, haddana nin kasta skillkiis innaba aanan caadi ahayn. Weliba xitaa Roberto Baggio amaan, wuxuu dhahay lugta waxaa u malaysaa inay koolle ugu dhegantay kubadda, si kastoo loogu soo turo, dheh, isla markiiba suu u qabanaya caadi ma. Ninkaas wuxuu dhahay gacanaan u taagay. Ronaldona wuxuu dhahay wax lamida maba jirno dhamaystirkiisa iyo.
Speedkiisa, goolashiisa, caqliyadiisa, kartidiisa, wuxuu dhahay waxay ahayd wax aan innaba caadi ahayn. Recoba xitaa waxaa laga weydiiyey. Recoba wuxuu dhahay lugtiisa bidix magic-ga ahayd, free kick u dhalanayo, caqligiisa, aragtidiisa, visionkiisa. Laakiin hal cilada Recoba celisuu dhahay waxa waa off the field, banaanka markii la joogo disciplinekiisa xuma. Waana run, Recoba Inter Milan marar badan amaha ku diray, markii dambe iska fasaxeen. Sababtan waxay ahayd ninkaas Euro. Recoba waa taqaanaya, Recoba ma idin sheegaya ma dadka Talyaaniga daawan jireen, bidixlii cajiibka badnaa, atoorihii Leonardo DiCaprio ee ka qaabka tinta u jaran jiray. Wallahi inta ninkaas waxaa waa bulisan waa dhalin jiray. Laakiin sidoo wuxuu dhahay ciladiisa waxay ahayd ninkaaneeto nin wuxuu ahaayo dabcan off the field problemkiis badan yahay, xoogaa dhow dhow iyo iska cabiyo wixiisi magaalka gala la celin karin iyo tababarkiisa fiicnaan iyo markii dambena waxaa waa iska tegay. Saa ka warqaban Inter Milan waa iska fasaxay. Marka wuxuu dhahay laakiin Recoba caadi ma ahan sida uu ka dhawaajiyey. Waxa laga weydiiyey AC Milanta uu joogay iyo dabcan markii isla ciyaareen raggii khatarta ahay Kaka kale. Wuxuu dhahay aad ku amaana ka waran. Wuxuu dhahay Kaka iyo aniga aad aan isku fahansanay sanadii ugu dambeeya. Weliba wuxuu dhahay waayihiisii waayihiina ciyaareed aad aan isku fahansanay. Ka horena wuxuu dhahay aniga iyo wuxuu dhahay waxaa wada ciyaari jirna, uu dhahay markii la fiirsho Pirlo, Gattuso, Rui Costa, Kaka iyo Rivaldo ahayn ciyaar pre-season saaxiibtinimada Ancelotti ciyaarsiiyey. Wuxuu arko dhahay inay qaabkan is shaqeynaynin. Then kadib wuxuu sameeyay Pirlo wuxuu ka dhigo dhahay number 6 uu ka dhigo dhahay, Gattusona garab midigu saare, anigana garab bidixu saare, Rui Costa ciyaaraya uu dhahay. Markaasaan waxaa isla markiiba keliya dhahdo waa markay Champions League qaadeen wacdaraha ay dhigeen. Then wuxuu dhahay Kaka nagu soo biiray, Rivaldo iska tagu dhahay meeshan, Rui Costa keed gale, Kaka at the same time kooxda kusoo biiray, wacdarihii meesha aan kasii wadnay. Waxaa kaloo cajiib uu dhahay dabcan Seedorf uu ka sheekeynayay Kaka aad aan u caawiyo, asna wuu caawiyo. Sababta wuxuu dhahay waa wada hadalna, waxaan dhaho dhahay niyahow adiga kubadda maadaama tallaabadiisana dheer tahay, dhalinyarana uu gool dhalin karo, kubadaha aan soo qabta adaan kuu dhiibaa, dhamaystirkaaga ha fiicnaado, laakiin markay noqoto difaacashada iyo laabashada anaa la laabanaya. Sababto systemka Ancelotti wuxuu ku dhisan diamondku dhahay markii kubadda nagala heesto inaan isla markiiba soo laabano, you have to run back, inaad dib u laabatay. Marka wuxuu dhahay Kaka aadaan u caawiyay. Saasay tahay wuxuu dhahay Ballon d'Or sanadka uu qaadanaya 10 gool Champions League shabaqa gaarsiiyey, seasonkiisa ugu fiican u ahaa. Anigana waxaan qaato dhahay seasonkii ugu fiican markay noqoto raacashada, goolashan dhalina, caawintan sameynaya. Saa darteed micnaha Kaka qaato dhahay bilada, laakiin anigana waa la lahay, waxaan dareemaya dhahay dabcan in aan saaxiibana oo aan caawiyo inuu bilada qaatay. Marka ciyaartoydu waxaa laga rabaa in nooc qaab noocaas oo kale noqdaan, wax isku ogol yihiin, sida Seedorf uu ka dhawaajiyey pointigaas. Marka waxaa soo galo oo ay ka sheekeysanayeen ciyaartoyda haatan joogaan sida dunida u ciyaaraan iyo micnaha si random usoo qaadana wareysiga inaan ku laabto ma rabi. Mbappe kale waxaa la dhahay ka waran Kylian Mbappe? Wuxuu dhahay waa world class player, banaankiis ku dhacay, laakiin cabaar uu ka aamus. Wuxuu dhahay improvement u baahan yahay oo sidee ah? Wuxuu dhahay xoogaa waxaa ka muuqato dhahay qabnimada. Pointigaas wuxuu ka hadlaya marka oo Mbappe teamwork kuma fiicno. Waxaa la rabaa uu dhahay marka kooxda dabcan gool lagu leeyahay ama kubadda ee lumis, when the team lose, kubadda ee lumiso, in la heli karo qof soo raacan karo oo soo laaban karo. Laakiin wuxuu dhahay Mbappe qofka noocaasa maaha. Marka waa inuu taas garta. Hadduu taas garto uu dhahay nin bislaado noqonayo, hore u socon karo. Inta kale complete ka yiri. Sababta wuxuu dhahay kooxdiisa ma caawiyo. Wuxuu soo qaatay Wayne Rooney kale. Wuxuu dhahay xilligii Manchester United kubad dhiirtan waa ciyaari jiray, waana dagaalami jiray dhahay. Saasay tahana markuu banooniga haystane Ronaldo u faa'iideyn jiray, siin jiray suu gool dhashay, 40 gool shabaqa gaarsiinayo. Kubad kasta Ballon d'Or qaato, wuxuu dhahay biladihiisii Rooney kaalin weyn ku lahay. Haddana saasay tahay Rooney nin wuxuu ahaa world class player banaanka ku dhacay. Saasaa laga rabaa ciyaartooyda. Waxaa la rabaa uu dhahay in ay kooxda nafta u huraan, saaxiibkoodna caawiyaan, ayagana is caawiyaan. Laakiin wuxuu dhahay haddii noqoto ninka inuu iska istaago uu dhaho anaa atoore ah, xoogaa ma qurux badno dhe sida uu Seedorf uu ka dhawaajiyey. Marka Seedorf point muhiim uu ka hadlo ah in ciyaartooyda la iscaawiyo. Asigana waxaa xataa Rio Ferdinand uu dhahay ka waran maadaama intaasoo abaalmarin soo qaadatay, maqaam sare agaardana, still xushmadii iyo caanimadii kubadda cagti aa lahayd dadka kuma gaarsiin. Dad badan oo hadda Seedorf sheegsheegaya ma jiraan. Laakiin wuxuu dhahay aniga taas ma fiiri, waxaa ii muhiim uu dhahay ciyaartooyda isla ciyaari jirno isku koox ahayn iyo kuwa iga soo horjeeda, sida adigoo kale hadda xushmada ii heesaa uu dhahay Rooney xushmadu ii hayaa, kuwii aan isla ciyaarin isku kooxda ahayn madaxaan u saaranay, Maldini iyo Kaka iyo kulli, iyo wuxuu dhahay macallimiintii soo maamuleen hadday ixtiraam ii hayaan, respect ii hayaan, intaasa iga badan. Midda kalena wuxuu dhahay taageerayaasha fara badanna waa leeyahay aad ii jecel, kuwa Argentina maalin la joogo wuxuu dhahay ii soo dhaweeyeen, kuwa Brazil sa ii soo dhaweeyeen, kuwa Talyaaniga. Saa darteed intaasa iga badan, enough, intaasa iga badan. Haddana midda kale wuxuu dhahay marka aniga banooni ciyaaraya uu dhahay dadka u fikira maanan ahayn uu dhahay bilada raadi, magac sameey. Waxaan u ciyaaraya uu dhahay inaan kooxayda caawiyo, taasna ku guuleysto dhahay, maqaam fiicanna waa gaara maanta oo ligu amaani karo, intaasa iga badan uu dhahay Seedorf sida uu ka dhawaajiyey.
Wuxuu sidoo kale Seedorf waxyaaba uu ka hadla kamid ah soo qaadan karnaa ciyaartooyda dabcan haatan ciyaaraan banooniga. Si gaar wuxuu usoo qaatay markii laga hadlayo longevitygooda iyo dabcan almintada sameeyaan iyo characterkooda iyo kulli. Wuxuu dhahay kuwa hore ka khatarsanaa uu dhahay, inkastoo hadda imkaaniyaadkii gymka iyo wax walba iyo macalimiin iyo qolooyin nafaqa iyo nutrition la haysto, haddana annaga xilligan, wuxuu dhahay, waxaan wax ku dhisnayn, dhahay, character aan ku dhisnayn, adkaysi, raganimo, wuxuu dhahay, team work. Micnaha jiilka hore iyo jiilka maanta, wuxuu dhahay, aad ay u kala duwan sida uu ka dhawaajiyey. Xitaa wuxuu ka hadlay uu ninkan odaga uu sheegay markaan soo qaadano hadda ka hor Brazil uu tag waayihiisa ciyaar markuu Seedorf uu gabagaba marayay Brazil, xataa ninkan uu ka soo ciyaaray. Wuxuu dhahay Brazil faa'iido badan aan ku arko, dhahay, sababta wuxuu dhahay 43 kulana ciyaar, dhahay, hal season. Europe markaan joogana waayahayga dambe taas ma samayn karin. Maxaa keenaya, uu dhahay, Brazil intensityga waali ah, uu dhahay, saddex maalin kastaba, wuxuu laba maalin kastaba kulana la ciyaara, uu dhahay, ciyaaraha aad u tiro badan yihiin, safar dheer aa galay, uu dhahay, oo laga yaabo saacado badan u socotid. Laakiin Europe, wuxuu dhahay, markaad joogtid, uu dhahay, waxaa waa isbuuci hal kulana ciyaaraya, uu dhahay, waxaa laga yaabaa kulamada horyaalka inaa hours, wax saacado kooban saaranta, uu dhahay, bas ama flight 3 hours inaad socotid. Marka Europe intensity ma taala. Ciyaartooyda Brazil, wuxuu dhahay, marka sababtay ciyaartooyda kale kaga alminta badan yihiin, kaga adkaysi badan yihiin, waxa ugu wacan uu ka dhawaajiyay meesha ay ka imaadeen. Weliba wuxuu dhahay Neymar oo kale seasonkii aniga 43 kulan ciyaar, u dhahay, asiga 73 kulan u ciyaar markii São Paulo uu joogay. Marka wuxuu leeyahay meeshaas banooni yaala ciyaartooyda Brazil marka meel adkaysi badan ay ka imaadaan Europe markay imaadaan waxay u arkaan wax luxury ah. Xitaa wuxuu soo qaatay Roberto Carlos, wuxuu dhahay ninkaas aragtuu, dhahay, oo adkaysiga badnaa, murqiisa diyaarsanaa, darbooyinka gamaaya, neefta lahay, tababar badan ma samayn jirin markaan Real Madrid joogno, serious maba ka ahayn. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda markay isdhibayaan, nafta huraan, ase maba samayn jirin, gym ma geli jirin, tababar adag ma samayn jirin, just simple training samayn jirin. Markaas waxaan niyo maxay tahay Carlos sirtan ka dambeyso? Wuxuu dhahay meeshan ka imaada ogawaan runtiis anaa markii dambe togo, dhahay, Carlos Brazil uu ka imaado, dhahay, oo neefta taalo, kuleelka yaalo, adkaysiga yaalo. Marka wuxuu dhahay ciyaartooyda Brazil looma geli karo markay tababar noqoto, dhahay, intensity adkaysiga ayaga ugu khatarsan, sida uu Seedorf ka dhawaajiyay. Waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah difaacashada inay muhiim tahay. Hadda modern footballkan, wuxuu dhahay, kulan Bayern wuxuu soo qaatay iyo Paris Saint-Germain, goolala la isku xaq, uu dhahay, waa ciyaar 5-4 kusoo idlaatay, daawadayaashu way ku raaxaysteen. Laakiin dhinaca kale u dhig, uu dhahay, markaa macalin maamuleyso ama markaa tacticalka dejinaysid 5-4 ciyaar kusoo dhamaatay zero waa ciyaar jirta maahan. Weliba xitaa Luis Enrique lugta labaad uu isaxuu dhahay qaabka uu ciyaaray ayaa keentay in dabcan uu usoo baxo, dhahay, finaalka. Banooniga waxay tuu dhahay you have to defend, waa inaad difaacatahay, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaalka jiilka maanta soo koraya kulanka noocaas oo kale markay daawadeen 5-4 Bayern iyo Paris kusoo idlaaday oo adduunyada dadka football pundit-ka ciyaaraha ka faallooda u amaanaan dhaawar ciyaartan khatar waay, waxaan caadi ahayn waay. Bis cuni kastoo soo koraya wuxuu isdhaha raacasho lagama rabo, banooniga ay qaba laba saddex ugoy gool dhali, laakiin markii kooxda banooni laga soo xoogo ha raacanin, that's wrong. Waxaa laga rabaa markaa banooniga haystidna ku weerargal, markii banooniga aad lumisidna kooxda caawi. Sababta wuxuu dhahay aasaaska difaacu ka bilowda. Xitaa Arsenal oo soo qaato, wuxuu dhahay Arsenal xilli ciyaareedka inay guuleystaan, horyaalna ay qaadaan, finaalna ay gaaraan, waxa ugu wacan uu ka dhawaajiyay defensive ka ciyaaraan. Wuxuu dhahay markastee koox ay difaac ciyaarto markastee faa'iido qabta, laakiin wuxuu dhahay Arsenal difaaciyo too much ku noqdeen, waa ka badbadiyeen. Waxaan rabaa dhahay xoogaa inay weerar ku daraan. Haddii, wuxuu dhahay, difaacaas oo combatku halista badan Arsenal ay weerar ku daraan, intay hadda qabteen ka badan ay qaban kareen. Waana run, Arteta waxaa waaye xoogaa difaacashadiisa zaid eh, sida uu Seedorf sheegay. Xataa waa la qabaa Arsenal xoogaa little bit attacking kood inay ku daraan, sababtoo ciyaaraha qaar waxay u baahan difaac inaa maalin walba ku jirta maha, soo bax, gool raadi, markaa hesh difaac gal. Laakiin bilaabata dhamaata difaac ciyaar haddaad dhahdid, sida Seedorf uu sheegay, Arsenal waxbaa ka lumay. Champions League xitaa hadda finaalkiis tusaale usoo qaada, Arsenal haddee mo open game ciyaari lahayd, waxaan isleeyahay sida looga qaada ma noqonin, waxbaa kasoo bixi lahaa meeshaas. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibto, waa aragtida Seedorf uu qabo, sidoo kalena sii xoojinayo. Waxaa kaloo jirta oo Seedorf uu ka hadla markii la fiiriyo si gaara kaga hadlay dhanka dabcan xulkiisa Netherland. Wax laga weydiiyey Holland sanadkan wax ma qaadi karaan. Mar walba wuxuu Netherland waa fiican, wuxuu dhahay meelo fiican aan soo tiigsanayo, uu dhahay, sanadkana difaacina aad u fiican yahay. Waxaa la Van Dijk ka waran? Wuxuu dhahay waa mid kamid ah jiilkiisa kan ugu fiican waaye, laakiin all time Netherland ma dhihi kariyo, sababta Frank Rijkaard kale la soo ciyaaro dhaqad dhaxana ciyaari jiray, difaacna ahay oo weliba idolkii ku dayan jiray, uu dhahay, oo aan Champions League kood markaa qaada Rijkaard, wuxuu dhahay, difaacu nooga ciyaaraya, guul weyn ay ahayd. Marka wuxuu dhahay Van Dijk jiilkiisa ugu khatarsan yahay maahane, all time Holland hadii loo difaac uguma khatarsan. Waana xaqiiq, Ronald Koeman kale Holland soo maray, saa ka warqabno, Barcelona difaaca kaga ciyaari jiro ahay inaan innaba caadi ahayn. Laakiin wuxuu dhahay tiimkan asaa isku hayo, aadna Holland waa u fiican yihiin. Holland meelay ka liidata ma jirtaa la weakness ah? Wuu sheegay Seedorf, wuxuu dhahay waa dhinaca micnaha natural number 9 ma haystaan. Wuxuu dhahay Kluivert oo kale, Van Nistelrooy oo kale, number 9 kii khatarta Holland lagu yaqaan ma joogo. Wuxuu dhahay Depay, Donyell Malen, kulli, wuxuu dhahay typical micnaha 9 toos ma aha, garbee ka imaanayaan, number 10 waaye. Marka Holland, wuxuu dhahay, haddii ay jirta meel ay la-yihiin Waa number 9, laakiin baryahan ninka xooga badnaa ee keenan, ii sheeg magaciisa aan iloobine, Brian Brobbey oo Sunderland u ciyaaray, labada kulan ugu horeysa markii la keenay se u ciyaareen caadi ma ahan. Xitaa Seedorf wuxuu ammaanay taageerayaasha Jabaniiska iyo tiimka Japan oo ay soo jiiteen u dhahay. Waxaa kaloo soo jiito dalalka yararkaas ee banooniga quruxda badan u ciyaarayaan. Taageerayaasha Japan iska baday, wuxuu dhahay, sida taageerayaasha ciyaartooyda u dhiirigelinayaan. Kulankii Holland wuxuu dhahay goolan ku yeelanay, way soo laabteen, waa ku yeelana, way soo laabteen. Waxaa ugu wacnaya u dhahay taageerayaasha ama naba aamuseen. Iyo wuxuu kaloo kusii daray dishibliinkooda aad u wanaagsanaayo. Wuxuu dhahay garoonka nadaafadooda iyo siday dabcan dadka ugu xadgudbeenin iyo Jabaniiska, wuxuu dhahay aadaan kaga helo, sida uu Seedorf uu ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay waxaad doorataa kooxdaada five side teamka. Sida caadiga Ferdinand markuu qof uu keeno wuxuu weydiiyaa, dhahaa waxaa soo xulataa shanta ciyaartooy kugu fiicnaa gudaha garoonka la gashay. Aniga wuxuu dhahay dad badan la soo ciyaar, laakiin haddaan xulanahay waxaan dhihi lahaa R9 waa Luis Nazario da Lima Ronaldo. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan Cafu, Roberto Carlos, Maldini iyo anima isku dari karaa? Waa isku dari kartaa. Ferdinand wuxuu aniga five side markaan doorana waa isku dar u dhahay. Markaas wuxuu dhahay shantaasaan doorana, micnaha waa saddex Brazilian ah, Ronaldo iyo sidoo kale Cafu iyo Carlos, Maldini, asi shantaasuu soo xushay. Marka waxaa le bal wax nooga sheeg Maldini. Maldini wuxuu dhahay ninkaas wuxuu ahaa complete player, labada lug ku ciyaaro, position kasta ka ciyaari karo, sidoo kale hogaamiye ah, mas-uuliyadiis aad u dheertahay. Laakiin xoogaa wuxuu ahay ka dhawaajiyo qof xirxiran oo markii xataa cuntada la cunayay dadkaan u sheekeenin, always ka go-antay inuu kaalintiisa u qaato, tababar adag sameeyo. Xoogaa wuu xirxirnaa maahane sidiisa kale wuxuu dhahay caadi meen. Inkastoo hadda wuxuu dhahay maadaama ciyaaraha ka fariisto noqo qof furfuran, dadka u sheekeeyo, laakiin waagi hore sas ma uusan ahayn uu ka dhawaajiyo. Tababar iyo family iyo wuxuu ahaa dabcan garoonka inuu gala bis u yaqaan, wax kale u yaqaana ma lahu dhahay. Cafu nooga warna le ninkaas wuxuu dhahay asigana jogador u ahaa. Haddii aan wax ku qayaxi karo waxaan dhihi karaa dhahay waa the most consistent player. Micnaha consistent wuxuu ku yahay dhahay bandhigiis. Cafuga maanta ka jiiftaa ma arkaysa uu dhahay. Pointigaas waa la qaatay. Ani Cafuga Roma aan ku daawaday iyo kan Milan iyo kan Brazil weligay ma arkin Cafu oo bad day qaata, maalin xun qaata ma arkin asoo banooni ciyaaraya inta aan soo daawanaya. Sababtoo ninkaas banooniga Seedorf siduu sheega anigana ka sheegaa, weerarkiisana zaa'id oo xanjo intuu kusoo qaato maba istaagaa, maanta dhan waa weerartama. At the same time difaacashadiisana waa lii. Marka Seedorf wuxuu dhahay warka idin soo koobo dhahay waa consistent player, awoodo dhahay ciyaarta bilaabato dhamaato inuu weerartamo, difaactamo. Cafu waa boos ka maqan ma arkaysa uu dhahay, markaan kubadda heesanna waa joogaa. Marka Cafu uu Seedorf ka hadlaya waa la qaatay, ninkaas nin lamida ma jirin. Kolley idinkan waa soo daawateena fila wax allaale waxa Cafu uu Seedorf ka sheegay waa true, waa xaqiiqo, waa wax uu Seedorf ka qalda ma jirto. Ka dheeriyo mudan in lagu ammaano xitaa inkastoo aan creditkaas la siinsaa ka warqabno. Ugu dambeyntii yaa war idinku daalinay waxyaabaha ugu muhiimsan aan abaaraynay. Hadda Football Pundit waa ciyaaro ka falooda. Ka waran CR7? Dadka dad badana dood ka qabaan, wax ka sheegayaan. Anigu wuxuu dhahay horta Ronaldo waa nina aad u jecel uu dhahay. Sidoo kalena qofka markaa football pundit uu dhahay waxaa laga rabaa waxa aragti inaad sheegtid uu dhahay, laakiin qaabka u sheegaysa ha noqoto dhahay qaab asluubeysan, qaab aad xadgudub ka muuqanin, qaab aan muran abuurin. Marka Seedorf Ingiriis shuqul Ingiriis uma hadlayo. Gary Neville iyo Roy Keane waa ka warqabnaa waxay rabaan iska sheegaan. Asigu wuxuu leeyahay markaa football pundit tahay qofka waxa uu yahay ka sheeg, waxba ha u qarin, laakiin ha ku xadgudbin. Saa darteed Ronaldo wuxuu dhahay waxa uu ani aan ka sheegi lahaa waxay tahay uu dhahay inuu shaxda kuwaad lagu soo bilaabo ma tahay? Waa tahay. Macnaha waxaan filaa waraysigan waxaa la duubay saddex leydi kor intuus odaga dhan la duubay, sida labada gool intuu dhalin Uzbekistan ka dhalin ka hor la duubaa isleeyahay. Sababta waxa ay ku xugminayeen ciyaartii koowaad ee Portugiiska baraajada galena dabcan kadib uu egyahay waraysiga in la duubay, sababta ee dooda waxay ka taagnay mala ciyaarsiina mise mala ciyaarsiina. Seedorf wuxuu dhahay Ronaldo adoo heystimo fadhiisan kartid u dhahay waa inuu shaxda koowaad ku jiraa, uu ciyaaraa, line up ahaadaa, tiimkaagu caawin karaa. Laakiin wuxuu dhahay markay 60 daqiiqo ciyaarta gaarto haddii Ronaldo wax qaban waayo bedel u dhahay, qof kale keenso, waa inaa kuu jooga ciyaaryahan kale oo kooxdaad caawin karo. Taas in runta laga sheego, odaga maanu iska dhamaystiro ciyaarta duusan wax qaban karin. Midda kalena wuxuu dhahay Ronaldo maba u baahan inuu hadda iyo kow dhaho adduunyada wax tusaa iyo waxba improve gareena iyo waxaasa ma u baahan, ana ayaa iga gaarsiiyo. Ronaldo wuxuu dhahay Seedorf iga gaarsiiyo Ronaldo niyo waxaa soo qaban karta waa soo qabatay banooni, wax kasta record waa dhigtay, guul kasta waa gaartay, waxbaha isdaalin, waxba buuqa isku furin, ma u baahnid hadda iyo kow inaa you have to prove it. Micnaha warkaas Seedorf run waa. Ronaldo hadda dhahay "I am back, I am back", waxaa waa ma u baahna odagan waxaas dhaho, sababta ee wuxuu soo qaban kara wuu soo qabta ninkan. Si kastoo loogu digto, si kastoo wax lagu sheegto, waa inuu relax dareemaa maalinkii kacsan gool dhashaa. Laakiin hadduu odaga is dhaho war adiga maanta waa lagu dhagan wax tusi, sida wuxuu dhahay Ronaldo waxaas waa soo dhaaf, xilli uu ma joogo dhaho oo dadka ku dhagan uu jawaabo. Wuxuu soo qaban kara ninkan wuu soo qabta. Xitaa wuxuu dhahay hadda waxba qabanno saan ku dhamaado World Cup, Ronaldo wuxuu soo qabtaa ka badan wixii wax laga sheegaya. Marka pointigaasna waa muhiim, laakiin CR7 waxaas ma dareensan, wuxuu jecel yahay maalin kastaba in odaga guuleysto, jecel yahay dadka ku dhagan uu iska dhacsho. Marka saaxiib yaal, waraysiga intaas kusoo gabagsanayna, aad u mahadsantihiin. Kolley Seedorf intaas ugu muhiimsaneed, wixii aan ka tagan ku dari kartiin. Dadkii Clarence Seedorf soo daawadane soo dhawaada yaaqi, ninkan madasha waa soo siin, legend weyn waaye, Hollandees aan Caadi ahayn qaranka iyo AC Milan iyo Inter Milan iyo Real iyo Ajax usoo ciyaaray, meelo kala duwanna kasoo qaraabtay, laakiin waayihiis uu quruxda badnaa Milan qabaa 10 years. Xitaa wuxuu sheegay Milan in ay jirta fursad uu ku aadi karo Ingiriiska waayihiisi dambe markii Ancelotti uu qabtay Chelsea, xitaa Ancelotti isku day inuu geeyo oo ay suurageli waas. Marka waa halka meel uu ku celcelisho uu leeyahay waayahayga ciyaaraha maanan ka ciyaaran English Premier League, taageerayaasha xamaasadda ileen Ingiriiska maan arkin uu, laakiin inta kale waa kusoo raaxaysto. Dhamak saaxiib, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.